Maqal ma jiraa?
Ah, si fiican, si fiican. War codku idaacaddu waa clear weeye, oo clear weeye.
Waayahay, soo dhowow. Waad la socotaa baan filayaa dowladda Etoobiya inay shaaca ka qaaday, weliba telefishinka afka dowladda ku hadlayay uu caddeeyey madaxweynuhu halkaasi ku wajahan yahay. Soomaaliya aad bay u eedeeyeen, waxay dhaheen laba waddan baa wax isku darsaday, gef bay wadaan, waanu caawinaa iyaga laftooda, securitygaanu ka caawinaa. Waxay hambaliyeeyeen Liverpool oo Somaliland aqoonsatay. Waxay sheegeen dowlado kale inaan Etoobiya inay dowlado kale kula socdaan. Arrimaha maxaa kaaga soo baxay?
Niyow, horta idaacadda imikuun baan arko, maba dee codku si adigoo codku seex ma yahay baan arkay clearka, markaasaa la yidhaha codka idaacaddu waa caadi.
Way ku soco, waa anigaa kaa dabageeyey, sida aragtidaada ku soco.
Marka hawshaasaa soo kordhay soo maa, dee waa khayr wixii inoo soo kordhaa, khayr leh waa loo baahan yahay.
Waad
Waa loo baahan yahay. Marka ma waxay leeyihiin markaa heshiiskii baanu bilaabaynaa?
Heshiisku waa dhammaaday bay yidhahdeen. Madaxweynihii Somaliland waa soo socdaa. Soomaaliya aad bay u weerareen, waxay way u mana sheegteen, waxay yidhahdeen waabanu idin caawinaa, maaha inaad laba wadan oo wax isku darsadaa ka hadashaan. Ku soco.
Yani hawshaa waa dee waa hawshaas. Haddii heshiiskaasi uu hirgalo waa loo baahan yahay, wixii faa'iidada ku jirta, laakiin heshiiska ma laynaga hubaayo? Madaxweynuhu dadka ma u sheegay horta waxaa lagu heshiiyey?
Innaga aqoonsi baa ugu weyn. Aqoonsiga haddaynu keenno soo telefishinka Etoobiya, waad ogtahay Etoobiya miidiyaheedu aad buu loo xakameeya. Waxaa la dhegeysta waa telefishinka qaranka ee dalka Etoobiya keliya. Iyagu waa garnaqsadeen, waxyaabo badan bay ka hadleen. Waanigii haddeer soo daayey. Waxay ka hadleen Soomaaliya say u caawiyaan, waxay ka hadleen arrimaha badda, waxay ka hadleen heshiiskii, waxay ka hadleen Somaliland taariikhdeedii, waxay ka hadleen taariikhdii Somaliland iyo Etoobiya ay lahaayeen, xidhiirka ay lahaayeen dhinaca ganacsiga, amniga, waxyaaba badan bay ka hadleen. Waxaa kaloo sheegeen inaanay iyaga keliya ahayn arrintii, ay waddamada Afrikaanka laftoodu doonayaan. Number kun baanay sheegin ay kula socdaan arrintaa. Ku soco, sida aragtidaada.
Waa si fiican. In de kolley in doonaan iminka kolba diyaar garoobayno oo ahaa ictiraafkii baa sanka saaran oo haddana wuxuun baa isbedelaa.
Haye, imika wadanagii gadaal ha ka noqonin. Telefishinkii baa baynu ka haynaa Soomaali, Etoobiyaynu ka haynaa, Etoobiyaynu ka haynaa imika. Waa anigii sii daynaya haddeer. Ku soco.
Waa si fiican de, waa si fiican, laakiin de warkaa laysla hubsado baan anagu leenahay haddaanu wadanin nahay, laad wadana waa reer Somaliland.
Marka telefishinka Etoobiya ha laydin turjuma marka.
Naloo turjumi maaye, waxaa loo baahan yahay heshiiskani inuu madaxweyne horta inuu banaanka soo dhigo, baarlamaankan iyo soo saaro oo uu dhigo oo uu tuso horta waxaa lagu heshiiyey waxay yihiin.
Idinku
Heshiis duubi ma jirayo.
War dalkii war dalkii waa la
Ictiraafkuna Dadkani waxay doonayaan deked bay doonayaan ay iyagu leeyihiin, taasina dee ma soconayso. Deked kiraaha waa loo hayaa, laakiin mid ay iyagu leeyihiin ma lama helayo, mana helayaan. Haddii ay heshiiska madaxweynuhu ku dhaqaaqana, waddanku isbedel baa ku dhacayo, dagaal baa imanaya.
Maxaa ku dhacay?
Waxaan ku iri Etoobiya hadday tiraa halkaas baan halkan ku tegaynaa, uma soconayso.
Markaa idinku Markaa dalka
Kumana tegi karto. Waddankana dee nin ma laha. Madaxweyne horta waa shaksi soo moogti, waddanka nin ma laha.
War afkii wareedhe, war Axmed, war Axmed, war horta war inaadeer, horta may maqasha? Afkii huwan tahay kula hadlay. Xusbiga Wadani baad ka tirsan tahay. Telefishinka Etoobiya may odhan dal baanu qaadanaynaa iyo bad baanu qaadanayna. Waa aniga haddeer halkan kasii daynayay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadamo derisoo wada wax wey wax isku darsaday baa telefishinka laga sii daayay. Etoobiya meelay ku tiri bad baanu qaadanaynaa ma jirto. Afkii huwan tahay aqoonsigaa lagu hortaagnaa adigoo reer Wadaniya markaad waxaan la timaado ee ummaddii reer soo iminka beri dhawood waxaadna lahaydeen Etoobiya may hadasho. Telefishinkii baa hadlay. Waxay idiin sheegeen in madaxweynihii Somaliland uu imanayo. Waxay ka hadleen inaanay Etoobiya lafteedu keligeed aanay Somaliland aqoonsanin, waddamo kale jiraan. Waxay ka hadleen inay qalad tahay in la farageliyo arrimaha dowladaha xidhiidhadooda iyo maxaan ku dhahdaa heshiisyadooda. Waxay sheegeen inay Soomaaliya qaldan tahay oo iyaga laftoodu ay abaal badan u galeen oo ay waxa weeye abaal ka dhac sameeyeen oo dhinaca security ay ka caawiyaan. Maxaa idinka mikrofoonka idinka dhigay Soomaaliya? Soomaaliya yidhahda bad baa la qaadanaya, Etoobiya maba laha bad baan qaadanaya. Iskaashi bay leeyihin. Idin waxa kaga keenta waxaanaad la wareegaysaa.
Waa ma ka baxday, Maxamedow? Waa si fiican. Horta haddii la yidhaha waxaa laysla hubsado, dee huwan maaha.
Haye, aanay Etoobiya odhan baa idinkii odhanaysa. War luuqadan War luuqadan yaa ku hadlay?
Halkaa huwan iga dhig.
Luuqadan aad ku hadlaysa yaa ku hadlay?
Somaliland baa tiro waxaa tiri, waxay yidhahdeen Soomaaliya waa dal kale bay yidhahdeen Somaliland. Somalilandna bar baa lagaa haystaa oo SSC baa kaa haystaa.
Wax allaala wax laynaga haystaa ma jirto. Yaa kudhi dhul baa laynaga haystaa? Waxba laynagama haysta. Dadkii lahaabaa jooga, dowladdiina waa joogtaa, meel laynaga haystaa ma jirto.
Heshiiska su-aashaasumaan ku idhi madaxweyne baarlamaankaa soo Hadday iminka iyagu yidhahdeen iskaashi, awalba iskaashiga de waynu lahayn Etoobiya.
Way, sidaa igu yeri jir. Way, sidaa igu yeri jir. Way, waa ku siinaya waqtiga. Way, sidaa igu yeri jir. Way, Cabdikariim, soo dhow. Intaana Cabdi Rowdhi inoo soo koob adiguna.
Maxamed, waa dhowaa walaal, waan maqlayay maaragtay warka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiyana. De waa wax run ahoo wuxuu ka hadlay waa waaqic dhab ah. Ciidankii Etoobiya wuxuu ku dhintaayo, u dagaalamayaayo, dhex joogaayo, ma habeen iyo maalin loo dilayaayo, loo qarxinayaa, siduu amni iyo nabadgelyo uga dhigan lahaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u caawin lahaa, dhiigood iyo naftooda iyo maalkoodaba u horeen. Waa run, been maaha. Way ku garnaqsanaysaa Etoobiya, xaqna waa u leedahay inay ku garnaqsato. ATMIS bay ka mid tahay, kuwa aan ATMIS ahayn oo ay iyadu ku deeqday baa jira. Dhiigood iyo naftooda iyo maalkooduba gobollo dhanoo Soomaaliyeed bay joogaan.
Way, statementka waxaa ku jirtay dowladdu inay isfarageliyaan maaha. Anagu Soomaaliya kumaanaan xadgudbin, Soomaaliya gardarray ku socota. Marka way ku socota.
Wax cad buu walaal sheego. Wuxuu yidhi annagu uma jeedna inaanu Soomaaliya googo'eeda iyo dhibaataynteeda iyo hadimeynteeda uma taagnin. Waxaan u taagnanahay siday qaran u noqon lahayd, siday jiritaankeeda iyo midnimadeeda dhuleed mid weliba u hagaagsanaan lahaa ayaanu diyaar u nahay. Wixii wada hadalana intay dowladuhu ku meeraysanaysay dacwo tegayso inay annaka noo timaado, ay nala hadasho oo aan wada hadalno, waa aan heshiino, isfahan halkaa laga keeno ayay ku habboon tahay.
Way.
Marka Garnaqsiga Etoobiya
Ii kaadi statement. Way, ii kaadi. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiya waxa weeye, wuxuu ka hadlay Soomaaliya, wuxuu ka hadlay Somaliland. Somaliland si gaara buu uga hadlay. Telefishinkana waa aniga sii daayay warkiisa. Waxay yidhahdeen anagu Soomaaliya kumaanaan xadgudbin, waabaanu caawinaa, iyagaanu caawinaa. Waxay ka hadleen Somaliland iyo badda iyo heshiiskay ka hadleen. Waxay leeyihin Somaliland iyo wadamadu inay heshiis kale in la farageliyaa waa xaaraan. Marka heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen in Soomaaliya faragelisaa qalad baanu aragnaa. Hadalku saasuu dhacay. Ku soco.
Walaal, si wanaagsan sida aad u sheegaysa waa wada run weeyaan, waxba laguguma diidana. Halkeed wax ka saluugsan tahay adigu? Halkeed wax ka diidan tahay?
Waxba kuma diida, hadalkun baa kuu toosinaya. Ku soco.
Dee hadalkaad ii toosinaysaa intaa aynu isla garanay ee aynu ama afxmaare noqdo ama turjumaadiisaba imikaba translatorka ku jira ee warka Etoobiya iyo warka Somaliland iyo warkii BBC duba sii daayey oo idaacada caalamiga ay sii daayeen weeyaan. Wax la isla garanayana weeyaan. Etoobiya waxay tiri dalalka deriska waanu kala hadalnay sidii aanu bad u heli lahayn ee dadkayagan tirada badani ay bad u heli lahaayeen. Garowshiyaanu ka weynay, ciddii garowshiyana siisay oo Somalilandna baanu wax la qabsano nu heshiis la galnay. Islama diidanintaa heshiiskiina la islama diidana. Waktiga iyo timeka ayaa eg adiga waxa lagaaga ra'yi duwan yahay. War
Ii kaadi, ii kaadi. Haddeer kaasi wuxuu ahaa BBC da waraysi. Haddeer waxaa sii daayey telefishinka afka dowladda Etoobiya ku hadla. Haddeer baa sii daayey.
Walaal waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Hadda anuma ku
Ii kaadi, ii kaadi. Haddaa ku shiday yar kaadi. Axmed waa kugu soo yara.
Dee waaba kula hayaa, maxaad ii shidaysaa? Waan kula hayaa baaba kuleeyahay.
Walaa aniga aan dhegaysanay, bal hadda arewkaadi.
Ii kaadi, kaadi. Axmed oo yar yaraa kugu soo celiya WhatsAppka.
One minute.
Yar, 2 minute. Hay. Isagu wuxuu ka hadlayaa tii BBC da ay wareysatay. War haddeer baa kulu update, waa haddeer.
War waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Hadda ma kuu saaraa? Anaa hoos fadhiya TV-ga.
Way, bashid adu kaaga.
Anaa shidaya, saa u taagnow.
Ay, shid.
Idi baa boyan remote-ka. Xasanow, Xasan.
Shidka kaash.
Ii joog, saa igu taagnow.
Cabdiroos yiri ninka laftiisana update garaynaya haddii la reer wadani update maaha.
War waanu kaa update garaysana, annagaa hoos fadhino. Waa tana daawo 77.
Sida.
Hadda dhegeyso warka Etoobiya, anaa kuu saaray.
Sida.
አለማየሁ ይባላል። የአምቦ ልጅ ነው። ምክንያቱም ጠይቆ ከዛሬ ጀምሮ እኚህን ሰው በአህያ ጉዳይ ከጠየቅ አንተ ትገባለህ ምናምን ብሎ አስፈራራ።
Ku jeedi, ku jeedi ama
ማታውን ገብቶ 47 ኪሎ ሜትር ገብቶ ማታውን ተናዶ ገደለ። በዚህ ምክንያት 5 ሰዓት ላይ አውራጃ አርሲ ክፍለ አሳወቀ።
ቀኑ 5 ሰዓት ላይ ነው፣ 11 ሰዓት ላይ ነው። ሌሊቱ ሞቷል። ዘመዴ ዘበኛዬ አገር ወጥቷል። እዛ ሲመጡ ደረስንላቸው አለ።
Waxaan intaa ahayn miyaad haysaa?
Waar waxa weeye, war ukaadi, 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 waar ukaadi, ukaadi. Waxaan moodayay waxa weeye
Waxaa kama Somaliland ba kama hadlaya siyaasadda.
Way, ii kaadi, ii kaadi. Waar may way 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 tirfi way, ii kaadi.
tirfi
Abto waa abto waxa sii daynaya telefishinkii dalka Ethiopia afkiisa ku hadlaya. Waa before 2 hours wey. Si fiican ila dhegeysta.
ከመጣ ወዲህ
Iyara kaadi, Cabdikariin Umur yarga.
ወደ ስልጣን ከመጣ ወዲህ ለመጀመሪያ ጊዜ ትላንት ኢትዮጵያና ሶማሌላንድን መደገፍ አለብን የሚል ድምፅ በፓርላማ ደረጃ ጎልቶ ተሰምቷል። በጉዳዩ ዙሪያ ንግግር ካደረጉ የምክር ቤቱ አባላት መካከል የወግ አጥባቂው ኮንዘርቫቲቭ የፓርላማ አባሉ ስቱዋርት ፖላክ እንደ አውሮፓውያን አቆጣጠር ጥር 1 ቀን 2024 የተፈረመውን የባህር በር የመግባቢያ ስምምነት በይፋ እንደግፋለን ሲሉ ንግግር አሰምተዋል። ሎርድ ፖላክ የመግባቢያ ሰነዱን ቀጠናዊ የኃይል ለውጥ ማምጣት የሚያስችል አቅም አለው ሲሉ አወድሰውታል። ስምምነቱ ኢትዮጵያ ቀይ ባህርን መጠቀም እንድትችል የሚያደርግ 20 ኪሎ ሜትር የሚሸፍን የባህር ጠረፍን ይሰጣታል ሲሉ ለምክር ቤቱ አባላት አብራርተዋል። በምላሹም ኢትዮጵያ ሶማሊላንድን እንደ ነጻ ሀገር ቆጥራ እውቅና ትሰጣለች፣ ይህም ኢትዮጵያን የመጀመሪያዋ የተመድ አባል ሀገር ያደርጋታል ሲሉ አክለዋል። ፖላክ ከኢትዮጵያ አንጻር የመግባቢያ ሰነዱ ወሳኝ የኢኮኖሚና የጸጥታ ጉዳዮችን ይመለከታል። ኢትዮጵያ የባህር በር የሌላት ሀገር እንደመሆኗ ንግዷን ለማበልጸግ አስተማማኝና ወጪ ቆጣቢ የሆነ የባህር መዳረሻ ስትፈልግ ቆይታለች። ይህ ስምምነትም ይህንን ፍላጎቷን ያሟላል ሲሉ የኢትዮጵያን አቋም ደግፈው ተናግረዋል። በተጨማሪም ስምምነቱ የቀጠናዊ ደህንነትን የሚያጠናክርና ለዓለም አቀፍ ዲፕሎማሲ አዲስ ምሳሌን ያስቀምጣል በማለት ፋይዳው ከኢትዮጵያ አልፎ ለአፍሪካ ቀንድ ብሎም ለዓለም እንደሚተርፍ ገልጸዋል። ፖላክ የመግባቢያ ሰነዱን ሰፊ አንድምታ አጽንኦት ሰጥተው ባሰሙት ንግግር ታሪካዊ ስምምነት ሲሉ አወድሰውታል። በአፍሪካ ቀንድ መረጋጋትና ትብብር እንዲኖር ከዓለም አቀፉ ማህበረሰብ የነቃ ድጋፍ እንዲቀጥል ጠይቀዋል። በዚህም የእንግሊዝ መንግስት ብቻ ሳይሆን የቀንዱን መረጋጋት የሚመኙ የዓለም ሀገራት በአጠቃላይ ከአዲስ አበባና ሀርጌሳ ጎን ሊቆሙ እንደሚገባ ጠቁመዋል። እነዚህን ጥረቶች ለመደገፍ በቅርቡ የአፍሪካ ጉዳዮች ሚኒስትር ሆነው የተሾሙት ሎርድ ባሮን ኮሊንስ ከፓርላማው ጋር በጋራ እንደሚሰሩ፣ ለዚህም ያላቸውን ድጋፍና ፍላጎት ገልጸዋል። ባሳለፍነው ማክሰኞ የሊቨርፑል ከተማ ምክር ቤት ሶማሌላንድን ራሷን የቻለች ነጻ ሀገር ናት ሲል በይፋ እውቅና እንደሰጠ ይታወሳል። እጅግ ታሪካዊና አከራካሪ በሆነው በዚህ የሊቨርፑል ከተማ ምክር ቤት ውሳኔ የእንግሊዝ መንግስት ለሶማሌላንድ ይፋዊ የሀገርነት እውቅና እንዲሰጥ በጠቅላይ ሚኒስትር ኪር ስታርመር ላይ ጫና እንደሚያሳድር መገለጹ ይታወሳል። በትናንቱ የፓርላማ ስብሰባ ላይ ደግሞ በሶማሌላንድና ኢትዮጵያ መካከል የተደረገው የመግባቢያ ስምምነት የበለጠ ኢኮኖሚያዊ ትብብርና ቀጠናዊ መረጋጋት የሚያመጣ ታሪካዊ ምዕራፍ ነው በሚል አድናቆት ተችሮታል። የሎርድ ፖላክ ንግግር እንግሊዝ በአፍሪካ ቀንድ የሚደረጉ አዎንታዊ ለውጦችን ለመደገፍ ያላትን ቁርጠኝነት የሚያጎላ ሲሆን፣ ይህም በቀጠናው ያለውን ዲፕሎማሲያዊና ኢኮኖሚያዊ ግንኙነት የበለጠ ያጎላል። አዲሱ የእንግሊዝ የአፍሪካ ጉዳዮች ሚኒስትር ሎርድ ባሮን ኮሊንስ ይህ ስምምነት መሬት እንዲነካ ድጋፍ ማድረግ ላይ ያተኩራሉ መባሉም ተሰምቷል።
Do so, a historic milestone. From Ethiopia's perspective, the MOU highlights a strategic necessity. As a landlocked country, Ethiopia had long needed reliable and cost-effective access to the sea to enhance trade, and this agreement addresses that economic need and also enhances security. So the Ethiopia-Somaliland MOU is a landmark agreement with wide-reaching implications. It addresses crucial economic and security needs while setting a new path for regional diplomacy and international recognition. My lords, as we navigate these complex geopolitical landscapes, it is essential that we remain engaged and proactive in fostering stability and cooperation in the Horn of Africa. We must support the efforts of countries like Somaliland and Ethiopia to bring stability in this region, and I look forward to working with the Noble Lord Collins on this matter.
Waa tahay, waxaan filayaa saaxiibkay waa cararay. Waa cararay, waa cararay haddii aan
Wareere show buu inoo daaray, wareere arag weerar.
Way.
Anigu waan arkay war saxaafadeedkan.
War saxaafadeedka waxaa ka dambeeyey telefishinkaa ka dambeeyey, wuxuu ka hadlay samiri baan ku sameeyay.
Telefishinka hadda ay ugu horeysa, laakiin taa horaan arkay ay Soomaaliya kula hadlayeen marka.
Soomaaliya way u digayeenoo waa u malna sheeganayeenoo.
Sheegeenba cid aan u daba fadhiisana ma laha bay idhahdeen. Dhinacaanu doonaabaanu u dhex qaadaynaa, meeshaan doonaabaanu tegaynaa, meeshan waa failure state, marka waa dhex qaadaynaa bay idhahdeen, amnigaygaana ku xidhan. Xamar haddii lagu sheego argixisada waa ka dabagelayaan. Marka taas waa caddahay. Tan kale, madaxweynuhu maxaa tiri? Madaxweynuhu ma Somaliland ma miyuu tegayaa meesha?
Waabay noo telefishinkii baabay noo sheegay. Waxay yidhahdeen waxaa magaalada Addis Ababa laga sugayaa madaxweynaha Somaliland. Waxay noo sheegeen ictiraafkay ka hadleen, waxay yidhahdeen Liverpool oo dowladda UK ka mida, gobol ka mida baa haddeer aqoonsaday, wadamo kaloo Afrikaana baa aqoonsanaya. Waa wadan aanu xidhiidh eg Soomaaliya iyo dadka kale ee Somaliland aqoonsigiisa. Waxay yidhahdeen bad baa la qaadanaya. Iyagu waxay leeyihiin waxaanu wada yeelana
Waxaan ku yidhi hadda waxay Leeyihiin waa caddeey, wuu tegayaa, soo maha?
arrimaha dhaqaalaha. Waaba la sugaya bade, madaxweynihii Somaliland baa laga sugaya Addis Ababa, soo kay noo sheegayba. Waa la sugayaa. Markaad maqasho waxa weeye anytime waad filanaysaa, sooma? Inkastoo la leeyahay berri buu baxaya, sooma?
Marka waa aqoonsiga uu soo saxeexaya.
De maxaa meesha u tegaya haddaa? Miyuu kasoo cibaadisay xajkiiba? Muxuu ka qabanaya meesha? Miyuu soo cimraysanaya hadda?
Waa soo dhaweynaynaa. Anuu saxiixaasaan meesha ku haynaa. Baasha ha kala tuura ninkaas, wax kale ma jira.
Waa tay way.
Intaas timaado waa soo dhaweyna. Wixii hadalay de waa iska hadal, iyo ninkii ciddii canjarafaynaysa iyo ciddii kasoo horjeeday, wixii kale waa iska, laakiin
Laakiin qolooyinkaa reer wadan waxay kaga dhigtay hana la tuso aqoonsiga, hana aqoonsiga waa arag weerar kale da arka way arag weerar baa aqoonsigii.
Dee horta bishii toddobaad baynu ku jirnaa.
Aqoonsiga hana la tuso bay
January markii la saxeexayay waxaa la yidhi bil buu qaadanayaa, 6 bilood buu dib u dhacay. Bishii toddobaad baynu ku jirnaa, tii sideedaad baa iminka la gelayaa, insha Allah day after tomorrow. Marka hadduu bisha sideedaad ku soo qaado, dee heshiiskaas uu dhaco, la saxeexo, dee waa la soo dhaweynayaa, wax dhibi ma jiraan.
Laakiin Laakiin adigu waad soo dhaweynaysay, wax kule hana la tuso bay kuleeyihin. Ma aqoonsiga qof bay haysta, qof socday aqoonsiga u haystaan baan isliyo. Hadday doonayaan aqoonsi la arka, arag weerar baa aqoonsiga socday, anigaba hay arkeen hadday ku qancayaan. Waa dad waalwaalan reer wadan.
Saxeexaas habta la sugayaa, saxeexaas inuu dhaco. Hadduu dhaco, dee waddan iyo Kulmiye ma kala noqonaysee, dalka waa la wada leeyahay. Waxa weeyaanuun dee aaminaadii baa iska yaraatay oo waxa weeyaan Itoobiyana way dee 6 bilood waqti bay qaadatay. Marka wala aan eegno inuu soo saxo. Hadduu dee arrinkaa lasoo kala tuuro, waa guul weeyaan. Somaliland usoo kordhay waddan iyo Kulmiye iyo cid walba, ma garatay?
Waa tay, bal inantana aynu u dhiibno. Soo dhowow.
Waan dhowahay, aad iyo aad idin salaamaya adiga iyo martida.
Waanu kaa qadnay. Miyaad doonaynaa adiguna sida reer wadani aqoonsiga inaad aragto oo arag weerar?
May waalan kari maayo anigu, Ilaahay baa miirkeyga ku dhameeyey.
Ma dadka waalan baa idhahdaa aqoonsi qof socday waa haystaan mog.
Waxaan su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo dadka meesha kuu soo gala. Saakana waxaan maqlayay nin gaada ka baxay oo leh dadkaad meesha ku haysatid malaa meesha miclaaj baa loo haystaa. Meesha meel la dhegeysto oo fikradaha laisku dhiibto oo wax la kala kororsado oo la hadlo oo qof waliba wuxuu haddii Ilaahay ka dhigayo laysku wareysto miyaan ahayn? Meesha miclaaj baa miyaan ilaacad ahayn oo aanan laga hadli karin? Horta taa waxaan leeyahay dadka aflagaadada ka daaya meesha soo gala ee ilaacadan dhegeysta ku xidhan. Waanu ku xidhnaan muddo sanadaa, waanaanan kusii xidhmaanaynaa intay furan tahay. Taas waa taa. Waxaan kaloo waan rabaa inaan idhaahdo mid ka idhaahdo ama lababa. Sanadkan bilaabmaya bishii December 1deedii buu madaxweynuhu tegey Etoobiya. Waxaa laga hadlayana waxay ahayd inaynu inagana aqoonsi lana siiyo, iyagana base la siiyo. Waxa la bixinayaana waa bad, waxa la bixinayaana waa ictiraaf. Wax bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna ku dhammaada maaha. Waa wax laga baaraandegayo oo dee bad baa la degaya, innagana ictiraaf baa layna siinayaa. Runtii weliba inaynu inagu kusii adkaano oo kusii adadkaano oo aynu qodobada aad iyo aad iyo aad u eegno waa muhim. Intay qaadanaysaba ha qaadatee, Soomaalidu aad bay u degdeg badan tahay. Waxa weeyaan wixii oo laga baaraandegay, waxaa la bixinayaa waa bad 50 sano la bixinayo. In maalinka maanta aan qalinku khaldamin oo aan maxay tole qoraalku khaldamin oo aanu saxeexu khaldamin oo laysla eego waa muhim. Intay noqonaysaba ha noqotee oo biyo kama dhibcaantaasu. Ta kale, Hadday inuun caqliyadi jirto oo inuun ay maxay tolay Soomaalinimo jirto, teer iyo maalintii 1960 ilaa iyo maanta markii aynu soo gaadhnay, marka laga reebo dhowr iyo soddonkii aynu ictiraaf aynu haysanay, dee gonogoosiga haysanay, aynu inagu la soo noqonay, waxayna aynu Xamar geynay. Runtii marka maxay tole xorriyadda aynu qaadanayna, dee wayda ogeyna wixii dhibaato dhacday, taariikhdaa xustay joognay oo waynagii la soo noqonay, Burco kaga dhawaaqnay oo nabadgelyaynu ahayn. De waxaa iska yara dhacdhacaan oo adduunkaba Maraykan oo aynu idhaahno dimuqraadiyadda cid kaga daba dhufataa ma jirtaa, everyday wax ka dhacaan, wax ha dhacdhacaan, laakiin runtii dal dhisan oo iyagu isdhisay oo bacmujarkiisi dhistay oo madaxweyneyaal iska soo bedeleen oo maxay tolay hore u socday baynu nahay. Marka waxaan garan waayey oo runtii aan aad iyo aad isu weydiiya, anigoo weliba maxay tolay de gabadha oo runtii aan aad iyo aad isu weydiiya, maskaxdeyda ka shaqaysiyaa, goorya ayaana kaga shaqaysiiyaa, war waxan aynu doonayno ma nin baa leh oo keligii leh, mise dowlad la yidhaahdo Somaliland baa doonaysa oo la wada ictiraafaya? Iminka labadii inana soo galay, ninku Xabashi buu ku hadlay, anigu Xabashi ma aqaano, weligay Xabashi xataa kelmad kama aqaano, laakiin markii Ingiriisida lagu hadlayay dee qof kasta wuu garanayaa. Walaalayaalow, waxaan imika aynu doonayno iyo dadkan waxa kadeeday iyo dhibaatadan jirta iyo ictiraafku hadduu inoo yimaadayna, waxaynu doonayna ictiraaf buu noqdo, carruurtoodni shaqooyin ma haystaano, dal xidhan baynu naho, daynan ma qaadan karno, bangiya ma
Saa ugu yara jiraan, calaykum asalaam. Saa ugu yara jir.
Maxay tahay baan isweydiiyey. Marka waxaanu leenahay, war hadday inaynu caqliyadi jirto, dagaal baa dhacayana waanu maqlaynay, baddana lama bixin karayo, iminka dad hadlayo le waanu maqlaynay. Waalal maadereyaal, waxaan leeyahay bal cid kaleba ha sii joogtee, dadka reer Somaliland weliba beesha dhexe aad iyo aad iyo aad baa fikradihiinu u liitaan runta markaad doonaysaan, ama xusbiya ahaada ama maxay tole qaar yidhahdaa indheer garad baanu nahayba ahaade, markaad u fiirsato runtii waxaa gebigoodaba ku xidhan markaad imika arrintan imika ugu dambaysay lasoo qaaday ee ah inaynu ictiraaf helayno, iyaguna space la siinayo 20 kilomitir, waxaa runtii hoos loo soo dhacay oo hoos loo soo dhacay markay imika arrintii soo dhowaatay in xitaa wixii tiifiyadu sheegeene maxay tolay ka soo baxay dowladda Etoobiya, hadalkii ka soo baxay aa isku qabsataan oo runtii la yidhahdo anaa kuu shiday iyo maxay tolay, waxaan dee runtii dee aad la yaabaysid. Marka waxaan leeyahay, war arrintii way soo dhaaftaan.
Maya. Qolooyinka ka soo horjeeda in la qanciyaa sax weeye, laakiin waxaanu ummadda tusaynaa inay ka soo horjeedaan.
Absolutely. Marka waxaan leeyahay arrintii alamtira waa soo dhaaftay, cadceedaana sacabka laguma qarin karo, ictiraafkana waa yimaaday, kasoo noqoshona ma leh. Haddii dagaal la qaadiyo, haddii midiya lasoo qaadiyo, haddii warma lasoo qaadayana dib looga noqon maayo. Waa waxaanu doonayneen oo arrintayadu ay doonayneen mustaqbalkayaga ah. Waa waxa maalinka maanta haddii Ilaahay ka dhigo carruurtayada mustaqbalkooda ah. Meelaanu joognaba, amaanu Ingiriis joogno amaanu Maraykan joogne, meesha aanu u dhalanay waa Somaliland. Waxa weeyaan nin meel fadhiya oo Somaliland jooga oo carruurtiisu ku dhaqan tahay iyo mid dibadda jooga carruurtiisu ku dhaqan tahay iyo ehelkiisu ku dhaqan yahay, ilmaadeerayaala, waxa weeyaan ictiraafku wuu yimi, nin baana madaxweyne waddanka ka ah, kaasaa Ilaahay ku galladay. Cadceedna sacab laguma qarin karo, lamana maxay lamana celin karo. Waxaynu leenahay yaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu de hadalku idin dhaafine, wixii inoo soo kordha soo wada.
Ictiraafka cidima diidana, ninkan meesha hogaaminayaa la diidan yahay, Muuse la leeyahay.
Dee walaal, iminka Muusa jooga, markaa sidaynu nidhaahnaa? Miyaynu xambaarnaa? Xaggaynu geynaa? Muuse sawkan jooga madaxweynihii iyo walaalo.
Wadani ma diidana ictiraafka, ma diidana, Muuse diidan.
Sownagan imika maqlayna iyagoo laba oo hadlayay oo yidhi dagaal baaba dhacaya, madhiyaanu dhegalahayn? Sownaga idin dhegaysanaynay, adigu maa joogin in adeer dee. Marka waxaan leeyahay hadalka aan soo
Maya, waa isku reer wadaniyo, waxay ku leeyihin aqoonsiga hadduu yimaado dagaal baa dhacaya, dad baa la bixinaya.
Walaalo, ma dhacayo dagaalna, dhibaatana dhici maysa. Waxaan leenahay inta isu caqli celisaan.
Dagaal dhici maayo, Ilaahay dalkeena dagaalka ma ridee, mana ogolini, dalka waa wada leenahay oo dadka lexjeclaa ka wada haysee. Micnihii waxa weeyaan baalkiibaa aqoonsigii baa raagay.
Ma raagin in adeero, waxaynu bixinaynaa waa
7 bilood buu Muuse meermeerinayey.
Maalin walba halkaa dhegta ku haya, isha ku hayaan ku jirnaa. Halkina waa soo dhici lahay. Iminka berri baa la eegayaa, berri hadduu keeni waayo.
Marka beri hadduu keeni waayo maxaa dhacay?
Berri haddii keeni waayo, de Muuse waxaan leenahay kursigii shaqeyno.
Dee kursiga xilligiisii miyuu gaadhay? Doorasha la qabanaya, doorashadana hadda isaga ku soo baxayo, sidee nidhahnaa de xaggee
Ka dheeraaday waqtigiisa waa aanu dhammaanaynba. Mandate buu lahaa 5 sano ahaa, waa dhammaaday. Shantii sano waa dhammaaday, labuu ku darsaday, toddobay maraysaa, kii sideedaad baa hadda bilaabanaya ya.
Kursi meel yaallo laidin fadhiisinayaa ma jirta. Oo mid xayraana kanu waar kursi meel yaallo cid la fadhiisinayaa ma jirtee. Bahalka waa la isugu imanayaa oo haddii Ilaahay ka dhigo gacmaha la iskaga
May kursi weyn baa loo sameynaya, buurti baa loo geynaya. Soo kursi dooni maysa, kursi weyn baa laidin buurti buu qaaday.
Markuu arrintaasu dhacdo maxay tiri Haatig burhaamige ilmaadirayaal waa aynu isu raacnoon ictiraafka maceebba intaas maceebba mise waa gardaro?
Ictiraafka ciidama diidanay, alla ictiraaf ayna siiyo waddankan aqoonsi hore diyaar ma wadanahay labada nin.
Soo wada dhaweeyo shacabka u tuma.
Meesha administration administrationkan Hadda jooga la nacay, administrationkana dadku ka soo horjeedaa. Doorashan u baahannahay inay meesha ka dhacdo.
Ma cid dhacday ma jirte Way dhacaysaa walaalo, cid dhacdayna ma jirte. Taariikhdaa qori doonto, waad arki doontaa indhahaagoo shanehe. Waxaanu leenahay dhammaanteen haddaad doonaysaan xitaa inaa heshaan, xitaa inaa inuuna cod heshaan reer wadaniyo.
Warday Qaran warday qaranka habaaran heliba maayaan, Ilaahay baa wasiina.
Maya.
Waynu qaybsanaynaa. WhatsAppkan ku soo dhawow Warde iyo Cabdi iyo Rasiga. Waay, soo dhawow, WhatsAppka soo dhawow.
Dhawi walaalo, waan iska dhegeysanayaa inantaa iyo inkaas labada war maqlayaa.
Waay.
Dee waxa weeyaan, dee markay nafta maraysa baa laxawmaridada lama aqbalaba toobada eh.
Bashaadada la aqbali maayo, ku
Iyo nimankaa la nacay iyo waxaas waa iska yaro sheekeero gaabo weeyaan. Wuu imanayaa, Ilaahay baana Muuse u qadaray, Muusaana keenaya. Doorashadii xilligeedii baa la qabanayaa, indhahaana lagu gelaya sawirka. Waxaasoo dhan baa socda. Haddaad cirka gujin lahaydeen, haddaad dhul hoos u geli lahaydeen, haddaad qaylin lahaydeen, haddaad wadi lahaydeen, intaba waa idiin mubaax. Etoobiya baa ka hadlaya, idaacad bisha dhalo qarankuwa duuleeyay baa ka hadlaya. Adigiyo Somaliland ku abtirsanay oo weliba beeshii dhexe ku abtirsanay oo xusbi haysto oole waxaa lahay madaxweynenima doonayna ayaa sidan u hadlaya, oo kii yaraa iyo kii weynaa kolba mid bay soo saaraya. Odaygii Abgaal bay soo saareen oo yidhahdeen hadal waxaad tiraahdaa indhaha inta cili ka soo saarto xeeraha ho kii kalaa hadlayay maxaa adag bay yidhahdeen jaaliyadda Somaliland ee maxay Soomaaliya doonayna waxaanad garanay isku dhex karis bay ka dhigan wixii. Haddaba wuu imanaya, wuu nagu raagay. Majaadkii soo dhacayay maxaa ku raagay? Jaadkii kale wuu nagu raagay, jaadkii soo dhacayay. Walaalahi, meesha system baa socdee, system dida hawlaha la qabsada, dhagay dhagalaanaha ku soconine. Wuu imanayaa, wuu imanayaa. Allah alaha noo kadbo. Haddaad wadankii aragto nimcada da'aysa, barwaaqa lagu jiraa. Afartii qof abaalku ku dhaafa, saddex bay qurba joogtiya, caruurihii bay dadka soo ceshadeen, waa la barwaaqaysan yahay. Dee balaayada u gawaabaysa iyaga ay Jabuuti kaga xidhan, Xamar kaga xidhan, ha soo baxdo. Taasaan u dhamaynaya hadalkayga.
Waay, sidaa igu jir markaa. War Cabdo, may maqashaa?
Habluhu si fiican bay u hadleen. Waa wadaniyiin, laakiin Muuse madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday.
Muuse ka hadli mayne haddeer, waxaynu falaqayna waa aqoonsiga Muuse kaga dhigtay. Waxa weye Muuse samadiin baa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muuse 5 sano.
Muuse ka hadli mayne.
War Yaasiin Cali.
Muuse mar kale aynu ka hadli doonaa marka doorashada iyo arrimahaas aynu ka hadli doonaa. Muuse muxuu qabtay, muxuu keenay, intuu xukumayey Muuse, waqtigiisa aynu gaadhno. Horta warda aqoonsiga baynu ka hadlaynaa. Marka aqoonsi laga hadlayo waxaa ka hadlaysaan Muuse. Qaranka haddii la difaacayo waa Muuse.
Un baa la leeyahay, maynaan arag weli. Markuu yimaado Allah ina gaadhsiiyo aqoonsi.
Innaga Ilaahay waa na gaadhsiiyey, haddaa idinku naga dambaynaysaan.
Ma yoomalkaaf baa ku jirtaa?
Miya Xagaa miyaa ku riyooteen? Maanaan arag, liblaana kumay arag.
Yoomalkaaf baa ku jirtaa.
Baalkii maydaan araga, ma riya ku aragteen oo manaan baa laydinku tusay?
Maad garanayn Ingiriisiga.
Waa la hadlayaa, hadal un baynu maqlaynaa, laakiin maynaan arag iyadoo la saxeexayo. Beritoole markuu saxeexo, tomorrow, beritoole markuu saxeexo ee aanu aragnay halkaas ka dhaco.
Ha dhameeye. Ha dhameeye.
Hadduu beritoole markuu saxeexo ee aanu aragno ee midiyuhu iyo adduunka iyo telefishinada caalamiga aynu ka wada daawadano, de markaa aqoonsiga waa keenteen, laakiin bahla manaam ku aragteen iyo mooyi misaa u aragteen, innagu maanaan arag, laakiin waxaan sugaynaa waa doorasho.
Idinku kursiga halkee ku aragtay? Miyaa ku riyootay kursiga?
Kursigu mandate bilaa mandate-kii la sugayay, 5 year baa la doortay, 2 sano dheeraadaa ku jirta, sanadkii saddexaad baa socda.
Waa idinkan maalmay waqtiga tirinaya, idinkuma buurta dusheeda aad seexateen iyo hoosteeda.
War maxaan u tiri weyne? Waqtigu soo heshiis muu ahayn? Soo heshiiskii aanu gallay may ahayn?
War heshiis War may heshiis heshiis ma ahayne.
Administration kasta oo yimaada inuu shan sannadood joogo.
War ii kaadi horta. Idinku kursigan aa ka hadlaysaan, doorasho idinku ma ogolidin, kursi baa ka hadlay.
Wala kursi Jacaylkan Maxamed Siyaad Barre waa ka darantiin. Baalkan waa kursiga loogu fadhiisto, baalkan ka kaca ma lihidine, baalkan waa la wada leeyahay.
War ka war war do War doorasho la iskuma hayo, doorasho la iskuma hayo. Idinka kursi baa ku riyooteen aan meel u yaalla baa la garanay.
Indhaha yar laga hadlayo maalinta wax lasoo saarayo la leeyahay indhaha la qaadaya, faraha la qaadaya, gacmaha la qaadaya, marba excuse, marba wax jeebka lagala soo baxayo.
Way
Waxaan dhammaanayn waa maxay? Mashruucaan dhammaanayn oo kala go-ayn baa dabada laysu hayaa. Anyway, Somaliland waa wadanahay, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo whatever you call, way meeshan waa wada leenahay. Inay dowlad noqoto raalli baan ka wadanahay. Laakiin meesha waxaa loo baahan yahay waddankii doorasho, xilli doorasho ku jira, doorashada hala dhigo, doorashada haddii la dhaafo.
War doorasho War doorashaba dadkani dooni maayaan, aqoonsi bay ka sheekeen adoo doorashaad ku waalat. Bal wardaan u dhiibo. Adoo doorashaad ku waalatay ree wadani.
Meesha muran Meesha muran uun baa yaalla, ilmaadeerayaal. Doorasho horta imika kamaynaan hadlayn. Doorashadan rag baa dee waxaa guddida doorashooyinka dee joogto qabanqaabinayso hawshaa wadaa. Madaxweynuhuna gacanta kuma haye, dee waxaa loo egmaday, maxay toley, hay-ad dhan baa loo egmaday. Hay-addaasa haddii Ilahay ka dhigo qabanqaabinaysa.
Ma laba labada warday, ma laga yaabaa inay labada Muse isku qaldayaan?
Imika waxaynu ka hadlaynaa
Muuse komishinka haystay ka madaxweynaha ee aqoonsiga ku maqan.
Dawaanigan idinle miyaad hurudeen? Mayo malkaafkii toddobadii eegii baa noqoteen? Maxaa idinka miyadaan indhaaba kala haynin? Caadi ma tihdin horta. Inaan Muuse doorasho ma qabanayo de hay-ad buu ayaa u xil saarane.
Meel laba Muuse Muuse aqoonsiga qabanayay miyaana garanin ba iyagu?
Hay-addaas
Ka komishinka haysta waa Muuse, kaa miyaana garanayn?
Midda labaad, iminka hambalyaanu halkan u joognay, farxad baanu u joognay. Maxaa hadeer haddana oodahan soo jiiday ee haddana iminka doorashada lagaga haliilaya? War bal horta
Ree wadani, ree wadani waxay idin leeyihiin, waydaan fahmayne, waxay ku leeyihiin aqoonsigan wuxuu nagu yahay gowrac siyaasadeed. Kulmiyo aqoonsi keenay, aakhiruu noo diraya.
Dee gowrac siyaasadeed
Marka iyagu haddii laga hadlayo aqoonsigii baa yimid, doorashadii ba kusoo dhex tuuraya. Wanaad ta fahantaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaan leeyahay saa ma noqonaysee. Nimcadaa daaysa waddankeenna, nimcaynu imikana ku jirnaaye. Intaa calankaa soo qaadataan ay imikaba sidataan, marka lagu dhawaaqe saxeexu dhaco, haddii Ilahay ka dhigo, adeerkay Cabdiraxmaan iyo guddoomiyayaasha isdaba socda, labada inanka gaaban iyo inanka casa dheer, intiinuba Hee inaad hee inaad hee.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey Warday, gabadha Wardaay, Warday, waxaan ku weydiiyey inaadeer Qolyahan city councilkan meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaceeda? Liverpool.
Cardiff.
Tuulo tuulo Tuulada yare maxaa tii weyneed u tegi weydeen, uga soo u tegi weydeen baarlamanka Ingiriiska?
Hee Liverpool. Waa soo
War tuulo maaha,
Tuulada ugu
socota
war tuulo maaha, waa magaalada ugu weyn. Waa gobol dhan weyn.
Waa magaalada ugu weyn. Waa
Eeg, waa ree wadani wey, waa ree wadani. Waxay ku odhanayaan odaybaa aqoonsaday Somaliland oo waxay ku wada qorqorayaan.
Tuuladaasina ictiraaftay.
Ku soco.
Tuulada magaalada ayna ictiraafteed iminka tuulo ku sheegaysaa waa dadkii joogi jiray Ingiriiska ee Somaliland joogi jiray, xorriyadda siiyeyba, really marka runta la tago.
Waa city councilkii, waa dowladdii hoose oo tii Burco kale.
Tanna waa u soo socotaayoo 30 nin, 30 xildhibaan oo Ingiriiska ah ayaa halkana u fadhiya baarlamaankana Somaliland oo u doodaya. Markaa
Marka iminka xisbigan iminka meesha qabsaday, ninka horta muu ka hadhay? Waa hadhay sooma harag weeraro la odhan jiray Cavan, waa daaqadu ka baxay.
War waxaas way hadheene, kuwaas way tageene. Waxaan ku idhi ilmaadeerayaalow, in adeerkay adiguna in adeerkay baa tahay. Ninka Maraykan ka soo hadla soo maaha? Ninkii Maraykan ka soo hadli jiray inanka gaaban, ilmaadeerkay, anna ilmaadeer baanu nahay labadeeduba. Ilmaadeerayaalow, calankiina soo qaata labadiina inana haddii Ilaahay ka dhigo isdaba socda iyo adeerkay Cabdiraxmaanna, dhammaantiin intaa isu meel wada tagtaan oo shirtaan caawa, ictiraafka marka lagu dhawaaqo xafladaha haddii Ilaahay ka dhigo inoo laba dhiga.
Nimankan askartaa dalka ilaa ay ka tagaan mooye dalkan inaan aqoonsi helin bay u egtahay labada nin ee meesha jooga.
Dadku Inna lillahi wa raajicuun. Bal horta ha ictiraafku ha inoo yimaado, ama askari ha joogto ama military ha jooge, ictiraafka inaad inaynu ku faraxno soo hambaliyno maaha.
Ree wadano may maqlaysaa? Soo maqli maysid? Ree wadano may maqlaysaa? Ree wadano may maqashaa?
Waa reer
Idaacadda waa idinka mamnuuc. Ree wadano waan ka mamnuucaya idaacadda intaa aqoonta, waayo xaqiiqdii baad iska indhatiraysaan, arrimihii localka iyo arrimihii national issue baydaan garanayn. Waayo wixiinu waxa weeye waa doorasho, waa Muuse, waa ciidan, waa bariga Laascaanood. Dee wax iyo halka la isla wada garan maysaan. Waa halkaa inantaa warde asxaabulkaab baa ku jirta. Xitaa labadii Muuse inaan kala garanayn, kii aqalka weyn fadhiyey, kii komishinka fadhiyey baadaan kala garanayn. Haddii maanta dhan laydinku yidhaahdo Abiy Axmed baa hadlay, may inankiisa yaraa baa hadlay baa odhanaysa. War inkaarteedi ku dhacday.
Maxaa turjumaan baa u baahantay?
Ha ku warramo weli. Ethiopia Somaliland laftigeedii baa iska waa waddan burburayo, si kale u ekaadayo, waxa weeye saxaafadiisa laftigeeda doontaa.
Keentay.